Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysa Yurub ugu caansan, ciwaanada ay sameynayaan iyo qodobadii sports ugu dambeeyay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, muuqaalka noo la gareeya. Paperiska gudaha Ingiriiskan ka bilaabana, maxaa maanta ku xadhan, iyo sidoo kale waxaan eegi doonaa qodobada gossipka ah. Haddaba paperiska markii aan firin jaraa'idada, waxaa ku xadhan Marcus Rashford oo dhahay: "Waxaan doonayaa scorekii uu sameeyey Wayne Rooney inaan la wareego ama aan qaato." Sidoo kalena wuxuu dhahay Rooney uu ku farxi doona rikoorkaas haddii aan la wareego. Waa yool fog oo uu doonaya inuu noqo taariikhda ka Manchester United ugu goolasha badan. Rashford dhawaan wuxuu saxay contract cusub oo 5 sano ah, haddana targetka foga u degsan waxay tiri noqo taariikhda ka Man United ugu goolasha badan. Sidoo kale waxaa papers ka muuqdo Chelsea oo gacanta kusoo dhigan goolhaye Robert Sanchez. Brighton way la heshiiyeen, 25 milyan oo pound lacagta ah ayay ku wareejinayaan iyo lacago kale gadaal ka bixin doonaan, weekendigan lagu kala bixi doonaa. Waxaa kaloo paperiska saaran kubadda cagta markii la fiirsha hablaha World Cupka, naxdintii ugu weynaa dhacday kadib markii taariikh ahaan markii ugu horeysay gabdhaha Jarmalka lagu reebay group stageka. Groupkaas dabcan waxaa taariikh sameeyeen Morocco ayaa kasoo baxeen, Jarmalkana kulanka ugu dambe waxay barbardhac la galeen gabdhaha Koonfur Kuuriya. Saa darteed xitaa paperiska markii aan sii fiirin waxaa ka muuqdo Ramsdale oo Arteta dabcan u mahad celiyay. Wuxuu dhahay asiga ay garab istaagay xaalad adaga ninkan soo martay markii xaaskiisa ee dabcan miscarriage ku dhacday ama ilmo ay kasoo dilmeen, dhibaato badan uu la kulmay, personal problem qaas uu galay. Wuxuu dhahay Arteta ay garab istaagay, murugadii waan ka baxay, waxaan noqdo ka dhawaajiyay goolhayo isku filan oo Arsenal in muddo caawiyay. Marka Ramsdale wuxuu leeyay lagama yaabo inaan Arsenal ka tago. Xitaa paperiska waxaa ka muuqda macalinka oo kooxda Wolves hogaamiyo, Julen Lopetegui. Wuxuu leeyahay kooxdan waa isaga tagaa, sababta wuxuu leeyahay meeshaan saxiix fiican lama sameynayo haddii aysan jirin good buy, saxiix fiican. Anna wuxuu leeyahay good buy aan dhihi doonaa, kooxda waa isaga tagaa, xilli aan ka warqabno Ruben Neves iyo xidiga muhiim ah inay kooxdan isaga tageen. Akhyaar, haddii aan fiirino dabcan qodobada gossipka, ciwaanada waxaa haysta markii si gaar loo fiiriyay Harry Maguire oo ismeeleynaya, sababta Manchester ninkan haddii uu sii joogo Yuurada xagaaga dambe baxar uu ku jiraa Ingiriiska shaxda kuwaad inuu iska waa laga yaabo ama kooxda kuwaad aan lagu soo darin. Saa darteed haatan Everton hoggaan ku qabteen loolanka loogu jira Harry Maguire, xilli Spurs Everton qalqaalo gaar ugu jiraan, sida haatan shabakada Football Insider ee daawaceyso. Kani waa 30 jir. Dalabkii ugu dambeeyay United waxay ka diideen kooxda West Ham oo gaaraya ilaa iyo 20 milyan pound. Sidoo kale qodobada ka kooban waxaa qeybka Josko Gvardiol wuxuu ku sugaya magaalada Manchester, tijaabo caafimaad oo mara maanta oo Jimca iyo Man City soo bandhigi doontaa, waxayna kusoo qaateen 90 milyan oo euro kaga imaada kooxda RB Leipzig. Dhinaca kaleetana markii la fiiriyo Chelsea iyo Man City ayaa dabcan ku dagaalamayaan qaadashada ciyaaryahanka Faransiiska ee garbaha ka duula Michael Olise, kaasoo ay dultaal 35 milyan lacagta poundka ah, waana 21 jir ka tirsan Crystal Palace, sida The Mirror ee daabaceyso. Dhinaca kale Paris Saint-Germain ayagana waxay soo gabagabeynayaan qaadashada Goncalo Ramos oo tijaabo caafimaad maraya, lana soo bandhigi doono, sida L'Equipe ee daabaceyso. Dhinaca kale Clement Lenglet wuxuu iska diidan yahay kooxiisa Barcelona inay ka iibiyaan dhankaasi gudaha Sacuudi Carabiya, xilli dalab Al Nassr ay soo gaarsiiso oo 20 milyan oo euro gaaray. Daafacan Faransa 20 jirkan wuxuu rabaa dib in ugu laabto kooxda Spurs oo xilli ciyaareedka hor amaha uu kula joogay, sida Sport ee daabaceyso. Dhinaca kaleetana qorshihii Chelsea iyo Juventus oo ahaa Romelu Lukaku inuu Juventus aado, Dusan Vlahovicna uu imaada Chelsea, hakadaa ku imaada kadib markii Juventus ay dalbadeen in lasoo raacsiiyo ilaa iyo 40 milyan oo euro Lukaku, sidii Star ee daabaceyso. Dhinaca kale kooxda Manchester United ayaa dabagal gaara ku hayso ciyaaryahanka lagu magacaabo Leon Goretzka oo 28 jira, qadka dhexe kaga ciyaara Jarmalka iyo FC Bayern Munchen, xilli Thomas Tuchel ciyaaryahankan uusan u baahnayn, sida Daily Mail ee daabaceyso. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qeybka ee Chelsea ayaa heli doonta lacag adag, sababta wiilkoodii lagu magacaabo Tino Livramento ee soo barbaareen hadda ka hor ka iibiyeen kooxda Southampton. Waxaa hadda si rasmiya gacanta ugu soo dhigtay kooxda Newcastle ku qaadatay 40 milyan oo pound ama 51 milyan lacagta doolarka Mareykanka. Chelsea lacagtan waxay heli doonaan 50% ku dhowaad, sababtoo heshiiska wuxuu ahay 2021 markuu aaday kooxda Saints wiilkan. Lacag kastoo mustaqbalka lagu iibiyay 50% kooxda Blues inay yeelan doonto, sida The Telegraph ee daabaceys. Marka 20 jirkan oo Newcastle ku biiray lacag adag ee Chelsea ka sameyn doonaan. Dhinaca kaleetana kooxda Liverpool haatan wadaxaajood toos waxay la bilaabeen naadiga Brazilianka ee lagu magacaabo Fluminense si ay kaga soo qaataan ciyaaryahanka Brazilian qadka dhexe ka ciyaara Andre, kaasoo lagu qiimeeyay ilaa iyo 30 milyan lacagta euro eh. Sidoo kale 22 jirkan Liverpool waxay u arkaan shaqsiga saxda ah ee Fabinho bedeli doono, sida haatan shabakada Goal.com ay soo daabaceyso. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qeybka ah Tottenham Hotspur gacanta kusoo dhigeen weeraryahanka Argentineska lagu magacaabo Alejo Veliz oo 19 jir, waxay kasoo qaateen kooxda Rosario Central. Heshiiskan wuu dhacay, waxaa lagu wareejiyay naadiga Argentineska lacag gaaraysa 15 milyan lacagta euro ah ama 12 milyan oo pound. Sidoo kalena Spurs waxay fasaxayaan ciyaartooyda ka mid yihiin Hugo Lloris, Pierre Emile Højbjerg iyo Tanguy Ndombele iyo Spanish garbaha ka duula Bryan Gil, sida Evening Standard ee daabaceyso.
Waxaan kaloo soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qeybka ah West Ham United Nottingham Forest ay isku haystaan Hugo Ekitike oo 21 jiro Faransiis oo weerarka ka ciyaara Paris Saint-Germain lana fasaxaya, sida RMC Sport iyo Daily Mail ay daabacayaan. Dhinaca kale, West Ham United qorsheha ku qaadanaya James Ward-Prowse gebi ahaan buu burburay kadib markii agaasimaha farsamada kooxdan Tim Steidten uu sheegay inuu kasoo horjeedo qaadashada Ward-Prowse, maadaama Southampton ay dalbadeen in ka badan 50 milyan oo pound, sidii The Guardian ee daabaceyso. Sidoo kale qodobada ka kooban waxaa qeybka oo soo qaadan karnaa ciyaaryahanka lagu magacaabo Roger Ibanez oo 24 jiro daafaca kaga ciyaara kooxda Roma, Brazilian, wuxuu kusoo jeedaa kooxda Nottingham Forest ee Premier League ciyaarto, xilli Roma dabcan miiska loo soo saaray 21.5 milyan lacagta poundka. Qodobadaasa ugu muhiimsan oo gudaha Ingiriiska soo ka kooban aan dabcan soo qaadanayna. Bal markaana tagno dhankaas iyo dabcan gudaha Spain. Maxaa la hadalhayaa? Paperiska Spanishka waxay ka hadlayaan Real Madrid oo tabarteeda ogaata markii ay Juventus garaacday iyo Barcelona oo bixitaanku xalay Dembele albaabada u furayso ciyaartooyda ay soo qaadan karta. Weliba Dembele keliya ma ahane, sidoo kaleetana Franck Yannick Kessie iyo Clement Lenglet iyo markay baxaan lacagahaas ayay Barca howlgallo culus ku sameyn doontaa. Haddaba shabakada Marca waxay dabcan mar koowaad coverka siiyeen xaaladda Madrid iyo kulankii Juventus ee Mareykanka kula ciyaareen shalayto, 3 gool iyo 1 looga badiyey. Waxay coverka siiyeen qadka dhexe oo Real. Waxay dhaheen socdaalkii Madrid ee ku aadeen dhankaas iyo Mareykanka shaki ayaa ka dhashay, sababta shakigu wuxuu yahay qadka dhexe ayaa Madrid culeed ka heystaa, yaa number 6 ka ciyaaraya? Waayo haddaba waa ciyaaraan Tchouameni, Camavinga iyo Kroos, iyo markii la fiiriyo Jude Bellingham iyo summerkan kulli waa la ciyaaray, laakiin Ancelotti waxaa lama haysta aqoonsi sax ah oo number 6 yaa kaga ciyaari doono. Waa cilad qadka dhexe ka jirto. Weliba waxaa la Juventus oo markingkooda aada u fiican la ciyaaraan, haddii kooxaha kaleeto Yurub ee la ciyaaraanna tabartooda way sii ogaan karaan. Dhinaca kale xitaa Barcelona ku baashaashay. Marka waxaa leeyahay socdaalkii Mareykanka shaki weyna haatan ka dhashay oo Madrid waa inay dib isku qiimeysaa. Idinkan aragtidiina ka dhiibta kooxda Los Blancos iyo xaaladda xoogaa shakiga haatan ka dhex jiro, siduu xilli ciyaareedka ugu bilaaban karo. Waxay kaloo jaraa'idkan qodob ka soo qaateen ay ka hadleen Luis Enrique oo isaga tegaya Paris Saint-Germain asigoo toddobaadyo kooban hayo. Wuxuu ka niga jabsanay sida wax u socdaan kiiska Mbappe oo kooxda hareeyay, iyo sidoo kale agaasimaha ciyaaraha Luis Campos, isagana waxaa leeyahay dabcan isaga tagayo Paris Saint-Germain bishan Agost markay soo idlaata. Marka Enrique shaki uu ka qabaa projectiga Paris siduu u socon karo, waxaa laga yaabaa asigoo xagaagan kooxda qabtay isla xagaagan inuu isaga tago. Aragtidiina ka dhiibta marka Enrique oo Paris gebi ahaanba ka shakisan. Shabakad Sport markii aan firino coverka waxay siiyeen Barcelona iyo priority ay siinaysa ciyaartooyda garbaha ka duulaan. Waxay la heshiiyeen Bernard, waxay la heshiiyeen iraada ninka lagu magacaabo Joao Cancelo oo ka imaanaya Man City. City waxay ku doonayaan ninka 40 milyan oo euro. Operationka hadduu 100% guuleysan, waxaa u diyaarsan Barcelona Ivan Fresneda oo ay ku heli karaan qiimaha uu joogo Cancelo mid ka hooseeya 50%, waa 20 milyan oo euro, wuxuuna u ciyaaraa kooxda Real Valladolid. Sidoo kale kooxdan waxay qodob ka soo qaateen inay ka hadleen Franck Yannick Kessie oo Sacuudi Carabiga kusii jeedo, xilli Barcelona lacaga buuran ay soo geli doonto, iyo bixitaanka waxay ka hadleen ninka lagu magacaabo Dembele. Haddii aan fiirno shabakada caanka ee Mundo Deportivo, waxay leeyihiin waxaa bilaabanaya howlgalka lagu keeni lahaa Bernardo Silva. Sidoo kalena waxay dhaheen Dembele oo Paris ku sugan tijaabo caafimaad maraya lasoo bandhigi doono. 50 milyan oo euro ay Dembele ka heleen dabcan bixitaankiisa. Franck Yannick Kessie Sacuudi kusii jeeda waxay ka helaan 15 milyan. Clement Lenglet asagana isla Sacuudi kusii jeeda waxaa laga yaabaa inay ka helaan 20 milyan oo euro. Lacagtaas markii la isku dardaro ayay rabaa Man City inay kala xaajoodaan sidai kusoo qaadan lahayn Bernardo Silva. Dhinaca kalena markii aan firnay shabakada caanka AS, ayagana waxay coverka siiyeen Ancelotti xidigiisa Madrid oo yaaban kadib markii kulankii ugu dambeeyay Juventus ay dul martay oo 3 gool iyo 1 looga badiyey. Shabakada AS waxay leeyihiin summer homework, xagaa oo shaqo u taala ayaa dabcan kooxda Los Blancos ugu soo dhamaanaya dhankaas waqooyiga America. Ancelotti waxaa leeyahay saddex meeloodba dabcan shakiya kaga jira kooxda sida ku socon karto. Difaaciisa stable ma ahan oo ma fadhiya sida hadda muuqata, garab bidix ee kooxda u baahan tahay. Dhinaca kale qadka dhexe number 6 qof ka ciyaaraha shaki weynaa ka jiro, iyo baahida ugu weyna jirto ee number 9 weeraryahan awood badan waa inay kooxda soo qaataan, maadaama Karim Benzema uu baxay, firaaqaas lama buuxin. Mbappe inuu imaanaya lama ogo, Harry Kane way isdhaafsiiyeen, sidoo kale weeraryahankan lama baadigoobay. Marka aragtidiina ka dhiibta Los Blancos iyo guuldarooyinkii Mareykanka kasoo gaaray Ancelotti shaqada u taalo. Waxaa le seasonka hadduu sidan ugu bilowdo xaaladda Real Madrid ma fadhin doonto. Sidoo kalena waxay shabakadan ka hadleen Dembele ugu dambeyntii ku biiray Paris Saint-Germain. Ciyaarahankan wuxuu dhahay culays weynaa iga degay, waana ku riyoon jiray weligay inaan u ciyaaro kooxda Paris Saint-Germain. Bal markaana tagno dabcan dhankaas iyo gudaha Faransiiska. Maanta L'Equipe coverka waxay soo saareen Paris Saint-Germain iyo xidigahooda. Waxay dhaheen Paris Saint-Germain oo dardaran caadiyan suuqa ka wado, xawaaraha suuqa ay ku galeen, lacagta waalidii qarash galeen, waxay kusoo qaateen Dembele iyo Goncalo Ramos. Goncalo Ramos wuxuu ku imaaday kooxda 80 milyan oo euro, Dembelena isagana wuxuu ku imaaday 50 milyan. Operationkan waxaa laga fahmi karaa marka inuu yahay mid looga kaaftoomayo ninka lagu magacaabo Kylian Mbappe.
Kooxdan awoodooda sare lagu qaadayo. Sidoo kalena waxay leeyihin Marookaanka oo taariikh sameeyeen kadib markii caalamka yaabiyeen koobka adduunka hablaha ee New Zealand, Australia ka socdaan, waxay usoo baxeen wareegga 16aad oo cid filaysa marxaladda inay soo gaari karaan, ayadoo u ahayd Morocco markii ugu horeysa taariikh ahaan oo ay koob adduun ka qayb qaataan. Ugu dambeyntii waxaan tegaynaa gudaha Talyaaniga. Maxaa maanta la hadalhaya? Jaraa'idka caanka ee Gazzetta dello Sport oo kale markii aan firin, waxay coverka siiyeen Dusan Vlahovic iyo kooxdiisa Juventus. Vlahovic wuxuu leeyahay, saaxiibada qiimo badan, waxaa gool u dhashay waan ka warqabnaa kulankii Real iyo Juventus dhex maro, qaybihii dambe ciyaartu shabaqa gaar, laakiin yoolkiisa haatan maaha bixitaan. Wuxuu leeyahay, waxaan rabaa inaan isku wadataa Juventus kula guuleysto, sidoo kalena caawiyo. Tani waxay ka dhigan tahay marka shaki inuu ku jiro imaatinka Lukaku. Taageerayaasha ciyaaraankan waa isku dhinac oo wuxuu rabaa inuu sii joogo Torino, inkastoo laleeyahay dabcan agaasima Giuntoli Allegri waxaa u daran kooxda balansiga inay isku dheelitiraan, ninkan la fasaxo, Lukaku ay soo qaataan, lacagaha kaashkana ee daafac ku baadi gooban. Sidoo kale waxay La Gazzetta ka hadleen Yunus Musah oo magaalada Milan soo gaaray. Stefano Pioli kooxiis waa dhammaystiran tahay, wuxuu noqonaa midkan saxiixi sideedaad oo ay Milan sameynayso. Wuxuu ka yimaada dhankaas iyo Valencia. Sidoo kale tan waxay kusoo qaateen in ka badan 20 milyan oo euro. Sidoo kale waxay jaraa'idkan ka hadleen markii la fiiriyo Yann Sommer oo ku dhow Inter Milan uu ku biiro. Inter baahiyada intaas kuma eke, waxay u baahan yihiin daafac. Trevoh Chalobah iyo daafacyo kalena baadi goob ay ugu jiraan. Sidoo kale waxay ka hadleen Daichi Kamada oo asigana Lazio imaaday, magaalada Rome ku sugan yahay, tijaabo caafimaad mara, waa lasoo bandhigaa, si free waxay kaga soo qaateen Eintracht Frankfurt. Halka Napoli dhankooda ayagana ay dardar gelinayaan qaadashada Koopmeiners oo qadka dhexe ka ciyaara, kaasoo Atalanta ka imaanaya, sidoo kalena Dutch ah. Haddii aan eegna jaraa'idka caanka ee lagu magacaabo dabcan Corriere dello Sport, ayagana waxay leeyihin Osimhen oo sii joogi doona kooxda Napoli, halka Lukaku inuu xuroobo oo Juventus uu ku biiro weli shaki weyn uu ka jiro. Sababta Juve waxay dhan Lukaku na siiya plus 40 milyan, taasina Chelsea ma aqbalayso. Waxaa ka go-an Chelsea oo kaliya Lukaku inay bixiyaan iyo ugu badnaan 20 milyan ama 25 milyan oo euro. Marka heshiiska waxaa la hakada ku imaaday kulamaa waqtigu uu sii daahane. Lukaku waxay ka dhigan tahay mustaqbalkiisa mugdiya sii galayo. Kooxda kuwaad Pochettino qayb kama ahan ee naadiga labaad ayuu dabcan la almeyntayaa ee dhanka Chelsea marka la fiiriyo. Dhinaca kale Jose Mourinho wuxuu ka rabaa maamulka Roma weeraryahan inay u keenaan, sababta waxaan ka warqabnaa in ninkii ah Abraham muddo dheer uu garoomada ka maqnaan doono. Waxay isku dayeen qaadashada Gianluca Scamacca, waa laga dulqaaday, Inter uu ku biiraa. Alvaro Morata ilaa hadda ma aysan u suuragelin. Marko Arnautovic iyo weeraryahana kaloo dabcan Jose haatan ka daba wareega, inkastoo uusan ku qanacsaneyn baahiyihiisana ma dabooli karaan. Dhinaca kale Lazio waxay gacanta kusoo dhigeen Daichi Kamada, inkastoo Maurizio Sarri kulamada pre-seasonka baashaalka guuldarada ugu horeysa ku dhacday, waxaana 3 gool 0 kaga badiyeen kooxda Aston Villa. Tuttosport markii aan fiirnay, Allegri wuxuu leeyahay diyaaraan nahay Juventus. Wuxuu dhahay weliga Juventus oo shaki la gelinaya maana arkin. Wuxuu kasoo badiyay ka warqabna Real Madrid. Mareykanka Juventus way soo baashaan, haddana waxay leeyihin isku wadaataan qabsan doonaa. Juventus Yurub la-aan waxay u tahay faa'iido. Macalinkan wuxuu leeyahay waxaan ku kalsoonaya kooxdeyda inay horyaalka hanan karto xilli ciyaareedkan. Wuxuu leeyahay marka diyaaraan nahay. Sidoo kale waxay jaraa'idkan qodob kasoo qaateen inay ka hadleen Rico, wiilka Torino ka tirsan ee Talyaaniga mustaqbalka fiican leh, asigana Lazio ku biiraa. Torino waxaa la siin doonaa lacag gaarayso 25 milyan lacagta euro ah. Akhyaar ee ugu dambeyntii markii aan Euro ka baxan, dhankaas waqooyiga America aadna, ciwaan weyn waxaa sameynaya Messi oo waxaa le 10 daqiiqa lagu iibsaday tigidka kulanka xigu ciyaari doona kooxdiisa Inter Miami. Waxay away u yihiin naadiga FC Dallas wareega tartanka 16aad ee League Cup loo yaqaan. Garoonka FC Dallas kulankan lagu ciyaaraa sold out tigid waxaa dhacay waali ah, 10 daqiiq keliya lagu dhamaystay tigidka. Messi iyo kooxdiisana Inter Miami haatan waxay ku jiraan baashaalkii ugu wacnay. Saddex kulan ee tartankan ciyaareen League Cup, saddexda kulan way guuleysteen. Next match la ciyaari doona FC Dallas haatan wuxuu noqday kulanka taariikhda tigidka lagu dhaqsiya badan yahay dhamaysida shabakada Bloomberg oo ganacsiga dabcan caalamka hadasho. Weliba tigidka waxaa le haatan qiimo ahaan wuxuu u dhexeeyaa $299, adiga $300 iska dheh, ilaa iyo dabcan qiimaha ugu sarreeya oo gaaraya $600 ilaa $1000 inta u dhexeyso. 20,000 oo taageeraal ayaa garoonka FC Dallas soo geli karaan. Gebi ahaanba 10 daqiiqa lagu dhamaysta tigidka Toyota Stadium kulankan ka dhici doona. Taariikh ahaana kulankan waxaa diiwaan gashay in la ciyaari doono Axadda 6da bisha Agosta la ciyaari doona. Marka rekoorkaas FC Dallas taa ka faa'iiday had sida muuqata. Marka Mareykanka Messi waxa uu yahay caawinaada uu yahay marka la fiiriyo dhaqaale ahaan kooxaha Mareykanka oo Inter Miami kaliya kama faa'iidayaan. Koox kasta oo Miami la ciyaaraysa away match hadday aadaan, tigidka san ayaa loo dhamaysanayaa. Guud ahaana barnaamijkan intaasuu ku egyahay. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.